Rofesor Axmed Cabdi Muuse Ebyan oo ka mid ah siyaasiyiinta Somaliland ee ka soo jeeda gobolka Sool ayaa waxa uu sheegay inuu iska casilay xubin sare uu ka hayay urur siyaasadeedka Barwaaqo, isagoo ku sababeeyey xaaladda ka taagan gobolka Sool, gaar ahaana magaalada Laascaanood. Rofesor Axmed Cabdi Muuse Ebyan oo maanta ka soo degay magaalada Hargeysa kadib safar uu muddooyinkii ugu dambeeyey ku maqnaa waddanka dibaddiisa ayaa waxa uu sidoo kalena sheegay inuu aada uga xun yahay dhacdooyinkii kala duwanaa ee ka dhacay gobolka Sool, waxaana uu sheegay in mas-uuliyaddaasi ay qaadayso xukuumadda Somaliland. Rofesor Axmed Cabdi Muuse Ebyan sidoo kale waxa uu tilmaamay inuu soo dhoweynayo cid kasta oo ka shaqaynaysa nabadeynta iyo waanwaanta xaaladaasi lagu dejinayo. Isagoo arrintaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Waan ku faraxsanahay in Ilaahay igu soo nabad celiyey maanta dalkii iyo degaankii, anigoo muddo 7 bilooda ka maqnaa waddanka, soona maray dhul badan, Kanada, Maraykan, Sacuudiga, ilaa Kenya hadda aan ku dambeeyey. Farxaddaa waxaa garab socda murugo iyo xanuun runtii aniga iyo in badan ay dareemayaan oo ku beegan oo ku aadan dhacdooyinkii xanuunka badnaa ee ka dhacay gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood, dhammaadkii bishii Disembar ee sanadkii tegey iyo bilowgii sanadkan cusub bishiisa koowaad, halkaasoo dad shacaba oon hubaysnayn ee lagu laayey oo lala dhacay xabad kadib markii ay bannaanbax sameeyeen silmiya oo ay daroonkooda ku cabbirayaan kagana cabbirayaan amni xumada iyo dilalkii soo noqnoqday lagu beegsanayay haldoorka ee gobolka Sool. Inta marka aanan u gelin qodobadayda iyo hadalkaan maaganahay, waxaan rabaa maanta halkan inaan ka caddeeyo in aan iska casilay ururkii aan ka mid ahaa ee Barwaaqo, urur siyaasadeedka hoggaankiisa aan ka mid ahaa. Sababtuna wax kale maaha, waxa weeyaan xaaladda cakirana ka taagan gobolka Sool, magaalada Laascaanood, iyo mawaaqiftaygaga aadan iyo fekerka iyo hadalka aan ka qabo in aanay saamayn taban ku yeelan ururka Barwaaqo, in aan si khaldan loogu adeegsan oo iyaga lagu waxyeelayn, inaanay u aanoobin mawaaqiftayda. Sababtu waa taa, sabab kale ma jirto. Aad baan u mahadinayaa guddoomiyaha Doctor Maxamed Cabdi Gaboose, nin sharaf leh, wax weyn ku soo kordhiyey ummadda siyaasiyan iyo xag dhakhtarnimoba. Aad baan ugu mahadinayaa fursadda uu siiyey iyo kalsoonida uu siiyey. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa odayaashii hore aan la soo shaqeeyey, xisbiyadii hore sida UCID, Jineer Faysal, iyana waxaan leeyahay mahadsanidin muddadaanu soo wada shaqaynay. Intaa haddaan ka gudbo, sidaynu la wada soconno waxaa ka taagan gobolka Sool xaalad aad u xanuun badan, wayna muuqatay qaraxan ka dhacay Sool hadda la isweydiinayo lagu hambabaray. Qof kastoo xogogaala oo waxgarad ah oon isyeelyeelan way muuqatay in uu qarax ka soo socdo kanoo kale ah wakhti walba marka la eego duruufaha ay ku jireen muddadii hadda dhowr iyo tobanka sanno ahayd, hadday noqoto xag amni, hadday noqoto xag siyaasadeed iyo wax wada lahaansho. Deegaamadaa waxaa ku dhacay saddex dil marka laga yimaado siyaasad iyo saami qaybsi iyo wax wada lahaansho, waxaad moodayada in dhan layska dhigay, laakiin waxaa ku dhacay saddex dil oo kala duwan. Dilka koowaad wuxuu ahaa kii Kalshaale, dad shacaba oo ehela ood wadaaga, caws iyo ceelba wadaaga, oo shaqaaqo yaroo baraaga ku saabsan ay dhex martay, in ciidankii uu labadii dhinac dhinac la saftay, halkaana uu ka dhashay dil fara badan ay ku dhinteen, ku naf waayeen ummad gaadhaysa ilaa 300 iyo in ka badan, in ku dhowna ay ku dhaawacmeen. Dilka labaad waxa weeyaan Dilalka ay xukuumadihii kala dambeeyey u bixiyeen dilalka ay geystaan dadan haybtooda la garanayn oo lagu beegsanayay haldoorka gobolka Sool, ayna ku naf waayeen in ka badan 100, kuna dambeeyey Cabdifataax Hadraawi Sangub, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye. Dilka saddexaad waxa weeyaan dilal ka dhalanayay bannaanbaxyo ay dhallinyaro ku cabbirayaan dareenkooda 13kii sanne u dambeeyey, dadkaasoo iyana 100 kor u dhaafaya haddii la xisaabiyo oo la isu geeyo. Dilalkaasoo uu ugu fool xumaa, uguna cuslaa, uguna xanuun badnaa kii hadda wiigageena dhaafay ka dhacay magaalada Laascaanood.
Khadar Macalin, Bulsha TV, Hargeysa.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Salaama adeerkiin.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.